Guddi xaqiiqa raadin oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro, islamarkaana uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa gaaray magaalada Jowhar si markaa xal looga gaaro ismariwaaga siyaasadeed ee Hirshabeelle ka taagan. Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, wariyaha RTN ee Jowhar, ayaa inoo soo diray.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan tan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ahayd allow sahal, ayaa maanta gelinkii dambe waxaa soo gaaray wafdi xaqiiqa raadina oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana wafdigani qayb ka ahaa sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa ay u kuurgali doonaan xaaladda ka jirta deegaanada Hirshabeelle ee ku aadan siyaasadda kacsan ee marba weji yeelanaysa ee u dhexaysa labada garab ee baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdi Faarax Juxa oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina hogaaminaya wafdigan Jowhar soo gaaray, ayaa waxa uu sharaxayaa imaatinkooda.
Arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta wafdi kooban baanu ahayn. Waxaa ila socday wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Ducaale, iyo wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan. Muqdisho aanu ka nimi. Waxaa farxad noo ah inaanu caawa halkan kusoo booqano xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa markii koowaad anagu aan nimi, aad baan ugu faraxsanahay. Haddii Alla idmo, ilaa caawa iyo beritana waa idinla joogeynaa. Ujeeddada safarkaygu waxa weeye inaanu dadka deegaanka, dhaqan iyo madax siyaasadeedba aanu aragno oo la sheekaysano, dadkana aanu aragno. Intaas weeye. Marka ilaa iyo caawa waan joogaynaa, ilaa iyo berito waa sheekaysanaynaa, waa is arkaynaa, magaalada dadkana waa baranaynaa. Aad aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta wanaagsan iyo sida.